Waxaa dowlad goyn karaa goolna lagu haleelaa, gurmadkiyo iskaashigo oo garab lay isku siiyo, gacmahana la isqabsado.
Fanaanka Caaqil Yare oo saacadihii u dambeeyeyba lagu sugayey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ayaa markii uu soo gaadhay garoonka jawigu waxuu isku bedelay sidan.
Waxaa kule walaal soo dhawow, intaa in ka badan oon ku odhan lahaa oo ka qiimo badan ma garanayo. Waxaan kuleeyahay soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow.
Oo hareeraha iyo baallaha taagan ay u soo baxeen soo dhoweynta walaalkeen fanaanka dhallinyarta yar ee magaca weyn sameeye Caaqil Yare, ee ku ammaanan fanka iyo heesaha iyo waxa uu wado meel ama ka muuqna ama ka muuqaan leeyahay. Caaqil Yare waxaanu leenahay ku soo dhawow hoygii fanka iyo Hargeysa.
Waa Caaqil Rooble, waaba roob baaba inaga qaadi waayey. Haa, waa Caaqil Yare de, waana caaqil samaydaan garan. Guddoomiye Cire bixiye magaca Caaqil Rooble. Waxaan leenahay soo dhawow. Haa.
Anigoo ku hadlaya afka kooxda Xidigaha Geeska, guddoomiyahaygana uu joogo, waxaa maalinkan maanta aan soo dhaweynaynaa saaxiibkayo walaalkay aanu jecel lahay, fanaan nagu qaaliya, fanaan dhammaan aynu wada garanayno, ka mida weliba fanaaniinta anshaxa wanaagsan, heesaha macnaha leh, guurka dhiiri gelinaya, jacaylka aayatiinka leh, sida xalaal baan kugu aroosay oo kale. Marka waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow.
Kan keenay waxaana aada ugu faraxsanahay walaalaan aada u jecelahay, fanaanaan aada u jecelahay oo quluubtayada iyo quluubta bulshada shucuubta Soomaaliyeed baa hantay oo ay wada jecel yihiin inaan maanta halkan ku soo dhaweeyo. Walaal kaliya laabaan marka hore kuu soo dhaweynayaa magaaladaadii labaad, magaaladaadii baad joogtaa. Ku soo dhawow caasimadda Hargeysa, hoygii fanka. Dee waxaan ku leeyahay quluubtaad walaal ka noosh. Ha, qofku markuu quluubta ka nool yahay, quluub kasta oo bini aadamku leeyahna way u soo baxaysaa. Ha, aad.
Caaqil Yare, maanta aniga waxaa farxad gaaray ah inaan fanaan keliya aan ku dayan jiray ama aan si gaara u taageeri jiray Hargeysa kusoo dhaweyno. Caaqil Yare, soo dhawo baan leenahay. Dalku waa dalkaagii, magaaladu waa magaaladaadii, maasha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad ugu soo dhaweynaa fanaankeenna Caaqil Yare oo ay Hargeysi u kacday, Hargeysi soo dhaweynayso. Fanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qalbiga ka hadla qofka ee aan dadna lagu qasbin, dadna aan la jeclaysiin karin ilaa iyo qalbiga ay ka timaado mooyaane. Marka waxaan leeyahay Caaqil Yare, qalbiga ummaddaa ku jecel, soo dhowo baan ku leeyahay walaal.
Fanaaniinta, abwaaniinta, shacabka, taageerayaasha halkan igu sugayay, isugu kee yimid soo dhoweynta quruxda badan, shucuurteeda ma soo koobi karo, laakiin dad waxaa tiinaan aad u jeclahay. Wax kalena idinkuma jecla, waxaa idinku jeclahay waa amniga, kala dambeynta, ixtiraamka iyo wanaagga iyo qalbigiina saafiga ah. Waxaa dowlad goyn karaa goolna lagu haleelaa, gurmadkiyo iskaashigo oo garab lay isku siiyo, gacmahana la isqabsado. Wagadaadu aragto geyigeedu waa nabad, bulshadeed gob weeyaan Somaliland, waana gacal walaala Somaliland, kala guuri weligood. Guuliga gobonnimo shucuurteeda ma soo koobi karo. Aad baan idin jeclahay, intaad jeceshihiin 10 jibaarkeed baan idin jeclahay.
Kusoo wada duubo, magaalada Hargeysa ayaa maalmihii u dambeeyey waxay noqotay goob ay fanaaniintu isugu soo biyo shubtaan. Nashaad Farxaan Cali, Ariel TV, garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.